Maalmo kala duwan waxaa laga yaabaa in dhegahaagu ay ku dhibceen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbitaal la dhigay, isbitaal loola cararay, xaaladiisa caafimaad ayaa lala tacaalayaa, weliba qoyskiisa ayaa Villa Soomaaliya kala baxsaday, isbitaal hebel ayaa la dhigay. Laakiin caawa iyadii oo run ayaa ku wada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh waxaa lagu arkay isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Xasan Sheekh waxaa laleeyahay waxa uu ku foos wareeray oo jahwareer uu ku qaaday arrimaha siyaasadda, waa xamili waay ninkan. Waxaa la sheegayaa wasiiradiisiina inay damiin la-yihiin buuqa siyaasadda ka haysta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dowlad goboleedyadii in ay ku soo wada xoomeen oo isagii weerar lagu yahay halkii isaga duulaan uu ka noqon lahaa. Sidoo kale mucaaradkiisii ayaa ishubeenaya. Waxaa la leeyahay mucaaradkii ayaa hadda raba inay Muqdisho ka dhex aasaasaan ciidan la yidhaahdo Badbaado Qaran. Badbaado Qaran 1 haddii ay jiri jirto, hadda Badbaado Qaran 2. Waxaana qorshuhu yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh muddo kororsiga halka sana ah laga dhigo. Sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in laga hor istaago ansixinta iyo sidoo kale dhammaystirka uu ku sameeyey dastuurka Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah iyo wax walba oo sheegta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haminayeen. Waxaa ujeeddadu tahay in si midaysan loo diido weliba codka qeexan ee veto powerka loo yaqaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa caafimaad hadda waa sidee? Isbitaalka ayaa la dhigay, laakiin maxaa ka jira? Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaya. Jihaan Xasan Sheekh ayaa la arkayay iyadoo dhexna noqonaysa isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Soo dhowow, muuqaalkan la galay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa ay xogtu xaqiijinaysaa in xaajadu ay ku xun tahay, islamarkaasina uusan garanaynin meel uu hool ka bilaabo ama tallaabo uu qaado, kadib markii uu confuse uu ka qaaday arrimaha siyaasadda ee dalka oo uu isaga markii horeba isku milqay ama isaga markii horeba uu isku dhex markaasi qasay. Siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda abaabul culus waxay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abaabulkaasina waa mid culus oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu diidan yahay arrimo dhowra: ansixinta dastuurka, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale muddo kororsiga halka sana ah ee dowladda Soomaaliya loo sameeyey, kaasi oo la dhex mariyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan ayaa la sheegayaa in uusan ku qanacsanayn sida hadda ay wax u socdaan. Arrimihii dhulboobka ayaa dhinaca kalena istaagay. Taasna sidoo kale waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud stress ayuu ka qaaday, maadaama maalin walba lacag ay soo geli jirtay akoonkiisa, sidoo kale lacag loogu diri jiray, madaxweynahana mar walba uu ahaa taajir ama milyaneer. Laakiin lacagihii uu ka dhaxlay arrimaha dhulka waxaa la sheegayaa inuu geliyo dastuurkii iyo sidoo kale doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka dhacay gobolka Banaadir, si gaar ah kuwii deegaanka ama doorashooyinkii golaha deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan marka waxaa la leeyahay maadaama akoonkiisa faaruq uu kusii dhowaanayo, mucaaradkiina hadda ay subeynayaan oo ay leeyihin waa dagaalamaynaa oo Xasan uma ogolaanayn halsan Xasan, hadda waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay ku xun tahay, sidoo kalena uusan waxba fara ku hayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu aada ugu jahwareersan yahay sida uu markaasi u wajihi karo qadiyadda oo uu kula dagaalamayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxa uu rabaa inuu u bareero duulaan ka dhana Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, si uu halkaasi uga bixiyo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor. Laakiin ayagiina waa uu itaal weysan yahay. Waxa ay leeyihiin: "Madaxweyne, doorasho dadban adigaa hore nooga diiday, doorasho qof iyo cod ayuu heshiiskiinu ahaa, doorasho qof iyo cod aan galno." Waxay leeyihiin doorasho qof iyo coda keliya ayaa ku bixi karnaa. Xasanna hadda doorasho qof iyo coda ma qaban karo, waxa uuse doonayaa inuu bixiyo nimankan. Sida ay wax ku suurtageli karaan ayaa marka la isweydiinayaa. Weliba ku darsa xisaabta, Xasan ee doorasho dadban waxa uu kula dagaalamay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa iyo hadda xitaa doorashadii Axmed uu ku qabsaday Kismaayo 24-kii Nofembar sanadkii 2024-kii dowladdu ma aqoonsana, ictiraaf ma siinin, doorashadaasna waa ay qaadacsan tahay, madaxweynuhuna waa diidan yahay. Keliya dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay hal arrin oo ah in Axmed Madoobe ay ka qaaday waarankii soo qabasho ahaa oo ka yaalay magaalada Muqdisho, ay ka laabatay.
Maadaama uu Muqdisho imaanayay, sidoo kalena uu ka qayb gelayay shir xasaasi ahaa oo Villa Soomaaliya ku dhex marayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu ka tirsan yahay Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Arrimaha siyaasadda markii la joogo xaaladahan oo kale aad ayay isugu dhex qasan yihiin, weliba aad ayay u adag tahay in xal deg dega loo helo. Taas ayaana la sheegaya madaxweynaha inay dhiikar ku riday, sidoo kalena sonkortii ay ku kicisay. Waxaana hadda xogtu ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad tijaabo caafimaada uu ku marayo isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha in isbitaalkaas uu tago oo uu doorto waxaa la leeyahay waxaa keenay in isbitaalka uu ka mid yahay isbitaalada Muqdisho laga leeyahay. Inkastoo Turkidu ay maamulaan, haddana waxaa la leeyahay Muqdisho ayuu ku dhex yaallaa, oo waxa uu ka doorbiday isbitaal dibadda ah in uu aado inuu isbitaal gudaha markaasi isku daway. Sidoo kale xogtu waxay caddaynaysaa in Jabuuti markii uu tegayeyna xaaladiisa caafimaad sidoo kale check up lagu sameeyey oo madaxweynaha la dhigay isbitaal Jabuuti ku yaala. Waa markii Ismaaciil Cumar Geelle ay halkaasi isku arkayeen toddobaadkii hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waa nin da-ah, waa nin cumrigiisii hadda kusii dhowaanaya da-aadda 80-ka sano. Weliba waxaa la sheegayaa madaxweynaha in uu aad markaasi u rabo in uu sii joogo, laakiin waxaa la sheegayaa hadda wax walba in ay ka daba imaanayaan oo da-du ay markaasi aada uga daba timidba. Waxaa soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalkana daawade, laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Gabagabada ayaan joognaa. Markaana dhinaca kale haddii aan eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxaa la sheegaya isagana qudhiisa inuu ku dhex milmayo arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu aad u difaacaya ninkan, waxayna xogtu caddaynaysaa in Mungaab uusan meeli kaga socan duqa magaalada Muqdisho oo xilkaasi aan laga qaadayn, loo damaanad qaaday, laakiin keliya lagu yidhi waa inaad difaacdaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka. Mungaab waxa uu ku yimid magacaabis ama digreeto madaxweyne oo ka soo baxday Villa Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dadka reer Muqdisho ma gaarin heer ay ku doortaan maayarkooda ama duqooda Muqdisho. Taas ayaana keenaysa in qofka lasoo magacaabayo oo maayarka noqonaya duruufo jir awgood looga faa'iidaysto oo la yidhaahdo haddii ay difaaci weysana xilka waan kaa qaadaya oo warqad ayaan soo saaraya, si fudud qof ayaa magacaabaya, waa inay difaacda. Marka Mungaab waxaa la sheegaya hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u daba dhaqayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu markaasi gadaashi ku jira, wax walba ayuu u sameynayaa. Weliba markii intaasi laga soo gudbo, wasiire ayaa jira oo dowladda ku jira oo xukuumadda Dan Qaran ka tirsan oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee hoos taga. Wasiiradaasina waxay isugu jiraan laba nooc: kuwo markaasi mushaarkooda fiirsada oo aan wax shaqo ah ku lahayn difaacis iyo sidoo kale wax la xiriira dowladda inay taageeraan. Wasiiradaasi iyo wasiiro kale ayaa ku lamaansan, waa kuwo markaasi had iyo jeer dowladda ammaana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad markaasi u buunbuuniya, mucaaradkana aad markaasi uga hor yimaada. Waxaana ka mid ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale wasiiro uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, niman uu ka mid yahay Mukhtaar Robow Cali Mansuur, wasiirka oqaafta, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka caafimaadkana. Waxaa la sheegaa inay isku mid tahayba, Xasan ha ammaaneen ama yaysan ammaanin intuba. Sida ayaa u aragtaa marka si guud aragtida nala wadaag daawade, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Mudane Ra-iisul Wasaare, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, taliyihii xilka wareejiyey, taliyaha booliiska, dhammaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha wasaaradda gaashaandhigga, labada guddoomiye guddi ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyaasha iyo sarreeyaasha, marti sharafta kale, dhammaantiin qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaamay. Salaamu ullaahi calaykum. Mudane Ra-iisul Wasaare iyo mudanayaal, Maantay waxaan joognaa munaasabad qaran oo miisaankeeda iyo qiimaheeda gaarka ah leh, munaasabadaas oo ku suntan xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadani waa mid ka turjumaysa bislaanshiyaha hay-adaheenna qaranka, guudnimada mu'asasada ciidanka iyo ku dhaqanka nidaamka dowladnimo. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, waxaan si milgo iyo qadarin leh ugu mahad celinayaa, u ammaanayaa taliyihii hore, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo xilkiisa gutay xilli adag, xilli dagaal iyo duruufo amni oo culus ay dalka haysteen. Hoggaamintiisa hoosteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muujiyeen adkaysi iyo nafurid, iyagoo argagixisada gaarsiiyey jab adag. Dagaaladii u dambeeyey waxay ciidamadeenu si cad u muujiyeen in cadowgu maantay uu ku jiro hoos u dhac iyo kala yaac, awooddiisiina ay sii wiiqmayso maalinba maalinka ka dambaysa. Argagixisadii marka ay ku faani jirtay awood iyo cabsigelin, maantay waa mid difaac ku jirta, meel ay ku nabadgelayaanna aysan jirin, oo ubuucdoodii hadda sidii taliyaashu ay ku warrameen loogu tagay Jilib iyo Saakow iyo Buulo Fulaay. Hadda intii la sheegay waxaa la gaaray musaskoodii u dambeeyey oo isdhihi jireen waad ku nabadgelaysaa. Waa niman u dhexeeya god iyo qabri. Waad aragteen godadka dhaadheer oo ay qoteen iyo qabri hadhowta meydkooda ay ugu cararaan. Waa kuwo dagaalka lagu hayo nimankaasi ma istaagayo sida muuqata, dib u laabashana ma leh. Waxaa keliya u furan inay soo dhiibaan oo la cafiyo sida qaarkood ay go'aansadeen, ama inay la'daan sida qaar kale ku dhacday, ama ay duurka sidii dugaaggii ku aradaysnaadaan. Ma jirto sabab ku qasbaysa taasna. Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine. Waa nimankii khawaarijta ahaa. Madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aada wadaan iyo falfalxumadiinna, fartii aada nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo-iiniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtideydii oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya. Ugu dambayn, munaasabaddan qiimaha badan waxay fariin adag u diraysaa gudaha iyo dibadda in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay ciidan qaran oo awood leh. Waa tii awooddiisa halkan lagu muujiyey. Wasaaradda gaashaandhigga oo jihaynaysa, talis midaysan oo fulinaya iyo hoggaan qaran oo aan marnaba ka leexan doonin difaaca midnimada, madax bannaanida iyo karaamada dalka. Waxaan mar kale u mahad celinayaa saaxiibada la sheegay halkan ee caalamka ee ciidankeenna garab istaagay, oo runtii la-aantood wax badan oo qabsoomay aysan qabsoomi lahayn. Taliya Odawaa ayaa meeshaan ka tiriyey, dhammaantood waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ugu dambeyn rabaa ciidanka qalabka sidee Soomaaliya fariintaan u diray ay tahay: war cadowgii waa jabay, waa dabayshaday. Taliyaha cusub iyo isbeddelkan shaqadii socotay waxba yayse ka bedeli. Waa in horay lagu socdaa, dhiig cusub la qaataa. Cadowgu waa sii wiiqmay runtii intaan ognahay. Maalin dhaweytaan sheegnay inay qabsan waayeen bisha Rajab oo sanad walba ay shiraan.
Sanadkan sanadka keliya oo aysan shirin 18kii sano lasoo dhaafay inay tahay. Taasna waxaa keenay in meelihii ubucdoodaha loogu tegayo. Marka runtii guushaas weyn baa lagu fadhiyaa, kasoo noqosho ma leh. Inta la sheegay, wasaaradda gaashaandhigu waxay runtii ku mashquulsan tahay inay ciidanka kabto. Arrinta hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka cusub uu ka warramay oo ahayd agoonta iyo arrintaas, hay-ad gaara ayaa la wadaa oo madaxweynuhu faray oo hadda wasaaradda cadaaladda xeerkeedii uu yaallo. Waxaan rajaynaynaa in culayska culays badani uu ka dego ciidankeenna oo shuhadada iyo dadka naafoobay iyo dadka howlgabkaaba xuquuqdii hadda taliya Indha Qarsho uu ka hadlayay. Dalku batrool buu yeeshay, markaane yeelanayaa insha Allahu in xuquuqdoodii oo dhan halkaas ay ooli doonto haddii laa yidhaahdo. Waxaan ku mashquulsannahay sidoo kale in warshaddii lala kiciyo oo taliyuhu sheegay Odawaa, wasaaradda maaliyadduna warshaddii dharka tolmada ciidanka qalabka sida. Waxaan ku guda jirnaa oo dhexda uga jirnaa in jaamacaddii difaaca qaranka oo akadeemooyinkii kala duwanaa leh in iyadana aan yeegleelno sanadkan intaan ku jirno haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqooyinkaasoo dhami waa shaqooyin aan iska bahaysan doonno. Waxaan taliyaha cusub kusoo dhaweyneynaa wasaaradda, waa ka tirsan yahay taliska ciidanka, nin kusoo dhex barbaaray weeye, nin aqoon-yahan oo shiikha weeye. Sida hadda ka maarayseen, ciidanka in lagu hogaamiyo diinta, ciidanku inay noqdaan kuwa Allahooda ku xidhan, kuwa diintooda ka turjuma, kuwa wax allaaliya wixii maaragtay diinteennu diidanta oo dhan ka fog, kuwa xuquuqda dadka iyo badqabka ummadeenna iyo karaamadooda ilaalinaya. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan u mahad celiyo mudane ra-iisul wasaare taliyihii hore, anigoo si buuxda u garab istaagaya una taageersan taliyaha cusub, una rajaynaya guul, adkaysi, in Alla ku asturo hawsha qaran ee culus.